Intii aad daawateenna, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxda Puntland iyo Somalilandna ugu baaqay in khilaafkooda ay wadahadal ku xaliyaan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa nasiib darro ku tilmaamay dadka walaalaha ah ee ku dhimanaya colaadaas, waxaana uu ku baaqay in xal nabadeed la raadiyo.
Tukaraq oo ah laba shacab oo walaalo ah, Puntland iyo Somaliland. Dagaalkaasi dagaal maanta loo baahnaa ma aha, waa dagaal sidiisaba qaldan. Shacabkan waa dad walaalo ah, ayagana waxaan leenahay bishaan Ramadaan daraaddeeda inay dagaalka joojiyaan, wixii khilaaf oo dhexdooda ku jirana ay ku xallistaan si is-ixtiraam iyo walaalnimo ah. Qodobkaan raba inaan ku gebagabeeyo waxaa waaye inaan waddanka u ducayno. Qof walbo annaga naga mid ah waddanka u duceeyo. Waxaa laga yaabaa mar un samada inay furan tahay. Azmo waxaan ku jirnay taqriiban 27 sanaan ku jirnay azmadaas. Bishan Ramadaanka fadligeeda Ilaah waxaan ka baryaynaa ummaddaanada in ka badbaadiyo shartan faraha badan. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummaddan qulubteed inuu isu soo dumo. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummaddan ummadaha ugu fiican ayay ka mid ahayd, Ilaahay meesheedii ku soo celiyo.